Markaan ka hadalno shakiga iyo khilaafaadka qoysaska maanta dunida marka laga hadlo, waxaa aad u abuurma in ilmihii laga shakiyo oo dood ay ka yimaadaan yaa dhalay iyo waalidiinta dhexdooda. DNA-gu ma xalliya noloshaas markaad fiiriso dadkii muranadoodii qoyska inuu?
Horta walaa, DNA-gu waxyaalo fara badan buu kusoo kordhiyey dunida. Mar waa medical legal. Medical legal waxaan uga jeedaa waa arrin caafimaad, laakiin sharcigeena gashay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Cilmiga ugu weynee maanta laga sheekeeyo biniaadamku ay gaareen waxaa lagu tilmaamaa maadada la yidhaahdo DNA-ga ee lagu tilmaamo ama lagu baaro hidasidaha biniaadamku uu leeyahay. Waxaan rabnaa barnaamijkan bal inaan ka sheekeyno oo aan ka wareysto Doctor Cusmaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka weyn ee Kenyatta Hospital ee magaalada Nairobi. Doctor Gaboose, soo dhawow. Arrintan DNA-ga ayaad moodaa waayadan dambe markaan fiirino inuu yahay maxkamadaha lagu kala baxo. Telefishinada haddaad daawatid, haddaad dhakhaatiirta aragto, aadaa looga hadlaa DNA-ga. Bal macluumaad naga sii, muxuu ka taray xalka nolosha biniaadamka?
Horta walaa, DNA-gu waxa weeyaan waa qaabka jirka biniaadanka Ilaahay qaab buu abuuray. Silsiladaha hidasidaha jirka biniaadanka sibay isku xiran yihiin. Marka waxyaalaha jirku ay DNA-du ka samaysan tahay waa element. Marka waa silsilad oo kale, silsiladaasi bay isku xiranta. Qof biniaadan oo qof kale la eg ma jiro. Qof kasta silsiladaasi gooniya ayay iskugu xirxiran tahay. Marka tusaale ahaan dadka lineage-ka ay meel ka wada yimaada, silsiladii way iskaga dhowaanaysaa dadkii kale ee ka durugsanaa.
Waay, chromosomka marka laga hadlayo, waxaan chromosomka dhahaan.
Chromosomka hidasidaha qayb baa ku dhex jirta. Marka DNA kaas waa double strand bay u taagan tahay. DNA waxay u taagan tahay double strand. Marka waxa weeyaan waa chainkaasi, silsiladda Ilaahay qofka ka abuuray sida ay isku xiran tahay ayaan qofna qof kale la mid ahayn. Laakiin dadka waalidka labada isdhalay way iskaga dhowdahay kuwii kale ee bannaanka ahaa marka la barbar dhigo.
Marka waa inaan fahanaa DNA-ga qof qof lamida ma jiro.
Qof qof la mida oo la jiin ah Ma jiro.
ma jiro.
Marka waxa weeyaan laakiin qofba qof Taasaa la ogaan karayaa.
Laakiin qofba qofaa ugu dhow adduunka. Taasaa la ogaan karaa marka. Tusaale, markaan la baarayo qofkan ilmaha la isku qabsaday, hadda markaad daawado telefishinada, ilmaha la isku qabsadaa, wiil ama gabar ha noqdo, qoysasaa soo fariisanaya, anaa dhalay, anaa dhalay iyo anigu ma dhalin, ilmahan ima eka. Marka baaritaana dhacaya.
Baaritaan baa.
Maxaa la baaraya exactly?
Horta walaalaan kuu sheegay, qofka biniaadanka marka abuurmayo wuxuu ka abuurmaa laba qaybood. Qayb hooyada ka timaada oo 23 chromosome baa ku jira iyo qayb aabbaha ka timaado 23 ah. Qofka intaas baa wuxuu ku noqdaa 46 dhammaystiran, 46. Haddii xabad dheeraada ay ku darsanto, qofka cudur baa ku dhaca. Haddii xabad dheeraada ay ka dhimanaato, 45 noqdana, cudur baa ku dhaca.
Marka chromosomka labada waalidba waa isleegyihiin.
Way isleegyihiin.
23 iyo
Waa 23 iyo 23.
Waay.
Marka 23-ka aabbuhu waa hidasidihii aabbaha. 23-ka hooyaduna waa hidasidihii hooyada. Wax kasta oo qofka bini'aadanka madax ilaa lug laga gaarayo, maqaar ha noqoto, il ha noqoto, dheg ha noqoto, calool ha noqoto, wuxuu ka abuurmayaa 23-ka hooyada iyo 23-ka aabbaha.
Marka haddii la baaro waa la helayaa marka.
Marka haddii la baaro waa la helayaa. Waxaan kaloo kaa ilaaway chromosomeska. Dadka qaar baa waxa laga xasuustaa secondary oo kale waa lagu xasuustaa. Chromosomeska ninka waxa weeyaan waa waxaa jira waa 46 XY. Gabadhana waxa weeyaan waa 46 XX. Marka markuu ilmo abuurmayo, hadduu wiil abuurmayo, gabadha uu ka imaan, waxaan jeedaa ninka uu X, hadduu ninku xaggiisa X uu ka yimaado, gabadha mar kasta waxa kusii jira waa X.
imaanayo Iyadu mar walba laba X ay wadataa.
Laba X bay wadataa.
Hadba wixii ragga ninka ka yimaado, X iyo Y, ayay la falgashaa.
ayaa Ayaa go'aanka go'aynaya halkaa. Daraaddeed ba dadka Soomaalida waxa marka dhaqanka eegto waxay yidhahdaan gabadhu ayadaa hablo badan dhashay, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan go'aanku wuxuu ka yimaadaa waa ninka. Hadduu X dhinaciisa ka yimaadana, X buu la falgalaa oo inan baa dhalata. Haddii Y chromosome xambaarsan uu ka yimaadana, waxa weeyaan X kaloo la kulmaayo, XY baa samaysmo, nin buu noqdaa.
Marka amarka Ilaahay ka sokow, ilmaha wiil iyo gabar Taranka laga hadlayo raggay ku xiran tahay, ninkaa sii daaya wiil ama gabar.
Wiil
Marka gabadhu wax eeda kuma laha.
Kuma laha.
Iyadoo mar walba laba ay kasii haysataa.
Ayadu markasta waxaa ku jira meesha, muxuu ahaa, laba X. Aniga ku sheegay chromosomka wuxuu ka samaysan yahay 23 hidasidaa ninka xaggiisa ka yimid iyo 23 hidasidaa oo ka yimid xagga gabadha. Marka 46da ayaa waxay sameeyaan qofka biniaadanka. Haddii xabadu ku korortana cudur baa ka dhasho, aniga sheegay waa syndrome. Haddii xabadu ka yaraatana cudur baa ka dhasho, syndrome kaluu keenaya qofka noolaan karin.
Waxaan aragnaa marka, doctore, in laleeyahay DNA-ga marka la baarayo qofkan, labadii qof marka laga qaado, laleeyahay qofkan wuxuu dhalay 9999999.99 wax saas, 100%. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan behelinba number u dhow 40 ama 30 ama wax aada uga sii yarba. Maxaa lagu qiimeynaya marka miisaanka soo baxaya ee lagu qiimeynayo qofkan qofka inuu dhalay iyo inuusan dhalin? Maxaa lagu tilmaamaya?
Aan ku sheego walaal, haddii laba qof ay isku haystaan ilmo yaroo hosbitaal ku lumay, way doonayaan cidda dhashay in la ogaado. Accuracy-ga ama run ahaanta DNA-gu waxay ka sarreyn karaysaa 95, 95, dadka qaar baa yidhahda 99 bay gaari karaysa. Marka waxa weeyaan horta accuracy-ga xaqiiqdiisu waa wax lagu kalsoonaan kare, wax dood ay ka iman karayso haddii si saxa loo sameeyo, wax ay dood ka imanayso maaha. Marka tusaale ahaan labadii qof haddaanu midu aabbihiiba ahayn ama gabadh hooyadiiba ahayn, qofna wuu soo dhowaanayaa, percentage intuu doona ha noqdo, qofna meeshiiba kuma jiray, wax islahaanaya maaha.
Qofaa 000 keenaya.
Haa, marka haddii qofkii waalidkii uu meesha joogo, DNA gaasoo waalidkaasi waalid saxa yahay, nambarkaasi waa nambar aad u sarreeyu noqonaya, waana xaqiiq. Marka taasoo kale waxay keentaa mararka qaar, halkaan kuugu daray, waxaa jirta inaan waalidkii la helin laakiin dad qaraabaa La helo.
la helo. Waa soo waday su-aashaa si fiican.
Taasoo kalena waa la baaraa, way isku soo dhowaanayaan DNA-gu sida ay u samaysan tahay muxuu ahaa, DNA Silsiladaas ayaa ku soo dhowaanaysa qofka kale.
Silsiladii. See ugu soo kala dhawaanayaan marka laga hadlo qofkani qofkii ugu dhawaa? Kaba soo qaad DNA la baaray, qoyskan ka timid oo aabbaha ma noola, hooyadaana ma noola. Abtigaa laga qaaday, habarirtaa laga qaaday, eedadaa laga qaaday ama adeerkaa laga qaaday, qof uun ka midaa la helay. Qofkaasi waa soo galaya had leedahay, DNA-gii waa soo dhawaanaya.
Wuu soo gelayaa, laakiin percentage kuma noqon karayo percentage-ka Labada qof.
labadii dhashoo kale.
Tusaalahaan laba qof oo walaalaa DNA-goodu ma la baari karaya? Ma la isku baari karaya? Waa la isku baari karaya, laakiin dee qof aad qaraabo tihiin ood aad u kala fog tihiin, DNA-du mar kastoo dadku ay sii kala durkaan way sii fogaanaysaa.
Waa sii khafiifaysaa.
Way sii khafiifaysaa.
Waay, walaalka oo kale markaa haddii laba qof oo isla dhalatay haddii DNA laga qaado, sida waalidka oo kale inay wada dhasheen, inay waalid wada dhaleen oo kale, ayay wada 9999 noqonayaan?
Kuma oran karayo 100% bay is match garayn karayaan, laakiin waa DNA aad iskugu dhow bay noqon karaysa oo xaqiijinaysa labada qof inay qaraabo dhow walaala yihiin oo isku dhow yihiin bay muujinaysaa. Laakiin mar kasta ta waalidku chromosomkii labadan qof meel bay ka wada yimaadeen, laakiin kan waa asalkii qofku meeshuu ka yimid weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa labada qof ee walaalaha hidahooduna ma kala foga, jiinkoodu ma kala fogo oo isku aniga ku sheegay 23 chromosomka ab iyo 23 isla kiyo kale ka yimaadeen. Marka ma loo isticmaali karayaa in lagu baaro haddaanu waalid jirin? Waa lagu baari karayaa.
Markaan ka hadalno shakiga iyo khilaafaadka qoysaska maanta dunida marka laga hadlo, waxaa aad u abuurma in ilmihii laga shakiyo oo dooda ay ka yimaadaan yaa dhalay iyo waalidiinta dhexdooda. DNA-gu ma xalliya noloshaas markaad fiiriso dadkii muranadoodii qoyska inuu?
Horta walaa, DNA-gu waxyaalo fara badan buu kusoo kordhiyey dunida. Mar waa medical legal. Medical legal waxaan uga jeedaa waa arrin caafimaad laakiin sharcigeena gashay oo waa arrimaha laysku haysto, hadday dhaxal noqoto oo kale, haddii ilmo laysku haysta, ilmo ciyaalku qaar baa ku luma hosbitaalada oo isweydaarta, hooyooyinku kala weydaarta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gabadh nin uu furay oo nin kale guursaday in laysku qabsado DNA-gii oo la yiraahdo. Waxaa dhici karaysa ilmo lumay inay reer korsadaan oo ilmihii laysku qabsanaya annagaa lahayn oo DNA-da lagu baaro. Waxaa dhici karaysaa in dhaxalka oo kale uu qof yimaado oo yidhaahda hebel baa dhalay. Way dhacdaa, wadan Kenya oo kale way ka dhacdaa in ciyaal cusub soo baxaan markuu aabihii dhinto yidhaahda.
Dembiyada hadda wax weyn ka ah markaad fiiriso.
Dhaxalkii.
Arrimaha dembiyadoo kale booliiska aad u isticmaala DNA.
Booliiska kale, haa. Marka waxaasoo kale waa medical legal, waxa weeyaan waa wax caafimaad ka imanaya, laakiin dhinacii sharcigana Marka xal badan bay ka gaarta taasoo go'aan fara badan, waxyaalo fara badan. Waxaan is leeyahay xal fara badan oo in wax la xaliyo ay qayb ka qaadato. Laakiin qaybtaas waa qaybta mujtamacu aad u yaqaanaan. Qayb kale jirto caafimaadka ku jirta oo ah cudurrada qaar markay DNA da saameeyaan in cudurkii DNA ahaan lagu baari karayo oo silsiladii say u xidhnayd la ogaan karna wax ka khaldan yihiin. Marka dhinacna cuduradii caafimaadka lagu baaraa oo cudurrada genetica, dhinacna waa waxa medical legal issue-ga oo waxa lagu baaraa in xal loogu raadiyo dadkii is haystay in lagu kala saaro. So waxaa ugu caansan Soomaalida oo kale markay qurbaha aadayaan oo kale in familiga markay meelaha tagaan oo kale DNA laga qaado, waayo muddo kore oo kale dadka markay dhoofayaan oo kale waxa la samayn jiray dad aan islahayn baa wada bixi jiray, laakiin iminka mararka qaar waxa lagu hubiyaa DNA da inaanay. Marka xal badan bay keentay DNA da marka laisku soo duuduubo.
Marka waxaan ka sheekeyn karnaa waqtiga aan nool nahoo kale hadda oo dhow, hadda markii la dhoofayo oo kale, qaxootiga laga baxayo oo kale, dadaan islahayn waalid iyo walaal is sheeganaya iska dhoofayeen, lama isticmaali jirin DNA-ga.
Lama isticmaali jirin.
Laakiin hadda migration waxa yareeyey waxa weeye waa DNA ga yimid.
DNA da baa la isticmaalaa, dad walaalaa unbaa bixi karaya isku family. Marka waataan ku leeyahay DNA dii dhinacna sharcigii bay saameyn ku yeelato, way gashay, dhinacna weli caafimaadkii bay ku jirtaa. Cudurro fara badan oo genetic waxaa jira testinga lagu sameeyo oo lagu ogaado cudurkan halka uu wax ka khaldan yihiin.
Markaan ka hadalno, doctore, DNA-ga oo ah hidasidaha qofkani waxa uu ka samaysan yahay Ilaahay ka sameeyey, iyo markaan fiirino muuqaalka, maxay ku kala duwan yihiin? Dadka qaar in lagu hubiyo DNA gaaraan uma eka labadii dhalay. Markii DNA la gaaro, DNA lagu hubiyo, waxa leeyahay labada ilmaha idinkaa dhalay. Laakiin marka qaar DNA uma baahnaba, waaba qof sawirkii qofka meesha taagan. Maxay ku kala duwanta?
Horta walaal, waxaa la yihahdaa genotype, oo waxa weeyaan qofku genotype waxaan uga jeedaa qofku ama waa nin ama waa gabadh gene ahaan, muuqaal ahaanna waa nin ama waa gabadh. Waa muuqaalkiina mar buu qofku dee qofna waa nin, qofna waa gabadh. Gene ahaanna marka la eegana qof baa laga yaaba muuqaal ahaan inuu gabar u eg yahay, laakiin gene ahaan uu nin yahay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inay gabar u eg tahay, laakiin gene ahaan ay nin tahay. Marka ekaanshiyahaas oo kale waa gooni, waa taa mawduuc gooni weeyaan. Tan ah laakiin qofkii inuu waalid ku ekaado DNA ba loo baahnaan karaynin, way kala accuracy badan yihiin. Laba qof oon waxba ka dhaxaynin oo xitaa laga yaabo inay laba gobol kasoo jeedaan baa muuqaal ahaan isku ekaan karaya, laakiin DNA-du iskuma ekaan karayn laba qof oon waxba ka dhaxaynin. Marka muuqaal inay labada qof isku ekaadaan waxaa ka muhiimsan DNA-ga 100% ka accuracy.
Waay, dhaqanka Soomaalida waxaa laga sheekeeyaa, hadda aniga deegaankan ka imid oo kale, waxaa jiray odayaal isirka iyo maxaa la yidhahdaa faraca aad u yaqaana oo waagii hore aad looga dambeyn jiray, xitaa raadka sheega, cagta qofka inta u taabtaan ama gacanta taabtaan yidhaahda hebel, ilmo loo keena dhahaya hebelaa dhalay ilmahan, waa reer hebel, faraca hebelaa ku jira. Marka odayaashii hore Soomaalida qaabay u noolaayeen ay ku yaqiineen dhalashada iyo isirka qofkan iyo meeshuu ka soo jeeda iyo waxbay eegi jireen. Socodkaa ka mid ahaa, laafyaha ka mid ahaa, indhaha ka mid ahaa, dhagaha, meel un ka mid ah ayay leeyihiin ninkani waa hebelaa dhalay iyo hebel ma dhalin. Dhaqanka dadka waagaas noolaa ee Soomaalida ah maxay yaqiineen inay kula tahay marka laga fiiriyo habka DNA-ga?
Horta waxaan ogahay walaal Ayaanlow, cilmiga waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Waxa la yidhahdaa cilmu cayn. Midna waxaa la yidhahdaa cilmu tajriba. Midna waa cilmu algheyb ama yaqiin oo kale.
Waxaan la ogeyn.
Marka cilmul caynka waxa weeyaan waa waxay ishu ay arkayso. Tusaalahaan qofkan waad aragtay, aabbihii baa taqaanay, walaalkii baa taqaanay, inan u eg baad aragtay ama ciyaal u eg maalin adoo meel maraya. Aqoontaadi cilmi caynkii waxay ku tusaysaa inuu qofkan au shabaho u eg yahay. Midna waa cilmu tajriba, oo waxa weeyaan waxaan waa wax la tajribeeyey. Tusaale ahaan waa wax la masalo la qiimeeyey waxa ka soo bixi karaya, waa cilmi tajribo maray. Haddaanu sidaa yeelno qofkaa dawadaa siino sidaasuu noqonaya. Haddaanu cudurka malaria waxaa ku daweyno wuu bogsanaya, waa tajribay marta. Marka kan odayaasheenii dhaqanka ay isticmaali jireen waa cilmiga muxuu ahaa cilmu caynka ah, oo ah inay maalin kasta ay arkayeen reerkii tolkii markay dhex degan yihiin, ay arkayeen reer hebel say u egyihiin. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas hadduu dhaga waaweyn lahaa ama san dheeraa lahaa, dee waxyaalaha muuqaalkaayo iyaga u muuqday ayay ku baysgaraynayeen.
Laakiin marna anigu malahayga ilama eka inay gaari karayso tan Qofkii wuxuu ka samaysnaa la barbar dhigaya qofkan kale.
Cilmiga. Xoololeydaa fahmi kara hadda, geeleyda iyo arileyda iyo lo'leyda oo kale, isirka xoolaha way kala yaqaanaan. Neefkan cidda dhashay iyo meeshuu ka yimid way fahmi karaan.
Way fahmi karaan.
Marka waa cilmin caynkaas yaqaanaan.
Waa Cilmi caynkaas inay ishoodu ay arkaysay oo ay waxaan arkeen. Mararka qaar cilmi caynka waxa u dhow cilmi tajribadaas oo kale, oo ah in qofku markuu arka de inuu maanta daruuro cirkii leeyahay, onkad baxayo, hilaac muuqdo, waad ogta inuu roob da'ayo, meel unuu ka da'ayo. Haddii dee cirku qaawan yahayna, waa dareemaysaa inaanu roob da'ayn. Waa iyadana waa cilmi caynkaas oo kale ama tajribada qayb ka mid ah.
Aad iyo aad aadaa u mahadsantahay, doctor. Maxaa is leedahay DNA-ga? Dadka qaar waxay tilmaamayaan heerka uu marayo hadduu sii socdo inay gaari karaan inay dad abuuraan, ilaaha dad abuuree, in bini aadankii wax badan laga caawin karo.
Horta walaal, iminka dunida waxaa kusoo, markaad eegto sida loo socdo, beryihii ugu dambeeyey waxaa jira waxa la yidhaahdo in organka bini'aadanka lagu dhex tallaalo xayawaanada qaar ka mid a, iyadoo DNA-ga la isticmaalayo. Tusaalahaan waxaa ka mid ah in xubnihii bini'aadanka DNA-goodii lagu beero nooc ka mid ah xayawaanada, gaar ahaan doofaarka oo kale. Weliba doofaarka markuu caloosha hooyada ku jiro ayaa DNA-ga bini'aadanka lagu dhex beerayaa. Kadib doofaarkaasu markuu dhasho weynaado, wuxuu noqonayaa doofaar weyn, laakiin keliyaha ku jira ama wadnaha ku jira waa wadno bini'aadan, jiinkii bini'aadanku sitaa. Waa halka ninkii berigii dhowd wadnaha loo beeri jiro dhiman jiray, wadnaha lagu beeray wuxuu ahaa wadno bini'aadan, jiinka bini'aadan ahaa isticmaalay. Wadnuhu wuxuu ku dhex koray xayawaanka doofaarka, laakiin jiinka markaad eegto waa jiin Bini'aadan buu ka yimi.
bini aadan.
Keliyaha sidoo kale, oo waxaa jira iminka gabadh brain death ku dhaco, maskaxdu dhaawac ka gaaro, maskaxda ka dhimatay, oo loo sameeyey ayadu maskaxda. Waxaan uga jeedaa qofkii wadnihii wuu shaqaynaya, laakiin maskaxdu way dhimatay. Markaasoo kale dadka qaar waa markii xubnaha organka transplantationka la sameeyo, qofka xubnaha laga bixiyo, qof kale loo beero kale. Gabadha waxaa lagu sameeyey keliyaheed baa, keliya baa lasoo qaaday, doofaar laga soo saaray, laakiin jiinkeedu uu yahay jiin bini'aadan. Waxaa la tijaabiyey bal gabadhaasu inay ku shaqayn karayo jirkeedu kelida doofaarka kusoo kortay, laakiin asalkeedu ah oo asalkeeda uu ka yimid jiin bini'aadan. Kelidii 2 cishaa gabadhii lagu xiray, 2 days and half baa lagu xiray. Waxaa la qaaday hormoonadii, waxaa la qaaday dheecaamadii jirka bini'aadanka isbedeli lahaa hadday kelidanu ayna shaqaynaynin. Laakiin waxay tustay tijaabadii labadii maalmood iyo barkiiba inaanay kelidii wax isbedela ku dhicin. Shaqadii jirku ay ka qabanaysay jirka gudihiisa ee ahayd inaanu jirku wasaqda bini'aadanka jirka waxa ka sifaysa kelida, waxaa la arkay kelidii inay shaqadii qabanayso oo wasaqdii jirka ay ka sifaynayso oo qofkii kaadi ay abuurmayso, kaadi badan jirkii ay samaynayso. Marka waxay yidhaahdeen way shaqaynaysaa.
Weerarkii jirkana waa yaraaday.
Weerarkii jirkana wuu yaraado. Markii jiinkan la sameynayey ayaa waxaa laga saaray waxyaalihii reactionka ku keeni lahaa, receptoradii iyo geneska jirku bini'aadanka uu diidayay ayaa modification lagu sameeyey. Marka anigu malahayga waxaan is leeyahay sanado kadib waxaa dhici karaysa in keliyahaasoo kale la isticmaali karay, inkasta oo ay u baahan tahay in shuruuc badan laga dejiyo.
Laga soo saaro.
Waayo xayawaankaasi qaybna wuxuu ka yahay bini'aadan oo xubno bini'aadan baa ku jira, qaybna wuxuu ka yahay
Marka waxaas abuurmaya, samaysmaya, doofaarkii waa ku dhex abuurmayaan, maahana wax shaqaa kuma laha.
Wax shaqaa kuma laha.
Taas cajiiba.
Jiinka kelida sameynayey ama wadnaha sameynayey ayaa bini'aadanka laga soo dheegtay, kadibna waxaa lagu dhex abuuray ilmihii yaraa oo qaybtiisi baa laga saaray. Marka keliyahana waa keliyihii doofaarka caadi u shaqeynay markuu halkaa marayay, laakiin jiinka xambaarsan yihiin waa jiin bini'aadan, wadnahana waa jiin bini'aadan.
Cajiib, cajiib. Aad iyo aad waa waxyaabaha la gaarayo ay ka mid tahay, waana ka hadli doonaa insha Allah, barnaamijyo kale ayaan kaga sheekeyn doonaa. Doctor Cismaan Cali Gaboose, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ra'yiya qaybta hoose commentiga ayaad ku reebi kartaan. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.